Guddoomiyaha Golaha Sare ee Culimada Soomaaliyeed Sheekh Aadan Macalin Abuukar Suufiyare ayaa si qoto dheer uga warbixiyey taariikhda Allaha u naxariistee Sheekh Xasan Sheekh Cabdi Macalin Sheekh Xasan Qoryooley oo ahaa guddoomiyihii hore ee culimada Ahlusunna Waljamaaca ee Koonfurta iyo Bartamaha Soomaaliya. Sheekh Aadan Suufiyare oo ka mid ah culimada sida weyn u taqaan Allaha u naxariistee Sheekh Xasan Qoryooley ayaa ku tilmaamay shiikha inuu ahaa caalim ay ku weyneyd gaarsiinta caqiidada san bulshada Soomaaliyeed ilaa uu ka gaaray isaga oo ku dagaalamaya kor u qaadidda kalaamka Alle inuu ku geeriyoodo.
أحييكم بتحية الإسلام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhammaan axbaabta Ilaahay dartii aan u jecelnahay ee islaamka ah, meel kastoo ay joogaan, kuwa haddana hor jooga iyo kuwa codkeenna maqli doonaba, waxaan idinku salaamaynaa salaamta islaamka oo ugu qaalsan wax laysku salaamo. Bacda salaam, waxaan halkan rabaa inaan ka guto fadiilo ka mid ah fadiilaadka islaamka oo ku salaysan inaan hadal kooban ka yidhaahdo sheekheenii jaliilka ahaa, caalimkii rabbaaniga ahaa, weliyullaahi alkaamil, almurshid alcaam, almujaahid fii sabiili illaah, Sheekh Xasan Sheekh Cabdi Macali Maxamed, Sheekh Xasan Qoryooley, oo ziyaartiisi maanta ay joogto. Dhammaan bulshada Soomaaliyeed iyo zaa'iriintana aan uga mahad celinayno sida ay isugu xil saareen sheekha iyo ikraamintiisa iyo ka sheekeynta fadaa'ishiisa, oo maanta ay ku aastaysan tahay mawsimu axbaab liziyaarati. Maanta ay tahay maalintii axbaabta ay u wada jirtay, u wada joogtay, u kulantay, isugu timid, isu soo tamaninaysay in ay sheekheenna jaliilka ah ziyaaradiisa maanta oo ay banaanbixiisii dhacayso, dariixiisii iyo mashhadkiisii weynaa ee musaarufiihiga ahaa ay ka dhacayso maanta. Maadaama ay maanta mawsimkii axbaabta tahay, kelimadan ku beegan inaan sheekha wax ka yidhaahdo aan gudanaya halkan maanta, oo runtii islaamka agtiisa aada ugu weyn, sheekheenna Sheekh Xasan Sheekh Cabdi Macali Maxamed, oo ka mid ahaa mashaaikhdii zamankeenna loogu qaalsaneed oo aan la soo martay ka mid ahaa, aan dhihi karno mathiil ma lahayn. Dadkii waxaan ka mid nahay la zamantamay runtii cumrigiisa inta aan isla qaadanayna laxdo ka mida laxadaadkiisa oo uusan khidmada diinta uusan gudanaynin lama aanan kulmin. Wuxuuna ka mid ahaa sheekheenna dadka Ilaahay ku ammaanay, yarfacu llaahu aladiina aamanuu minkum waladiina uutuu lcilma darajaat. Ilaahay aayadda qur-aanka dadkii uu ku tilmaamay oo baraacatul istihlaal aan annaga hadda usoo qaadanay uu ka mid yahay sheekheena Sheekh Xasan Sheekh Cabdi Macalin Maxamed. Dadka Ilaahay uu kor u qaaday oo ahlul iimaanka ah, wuxuu Ilaahay sii tilmaamay qeybtooda ahlulcilmiga ah inuu Ilaahay fadaa'il khaasa iyo darajaad khaasa inuu Ilaahay siiyey. Sheekhana wuxuu ka mid ahaa dadka ahlulcilmiga ah ee waraasikhuuna filcilmi Ilaahay ku tilmaamay, oo darajaadkaas qiimaha badan oo ay ahlul iimaanka sii dheer yihiin Ilaahay uu nusuusta qur-aanka kula tilmaamay, ee nabigeena uu ku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, fadlulcaalimi cala alcaabidi ka fadli calaa adnaakum. Qofka caalimka ah siduu dadka kale uga fadli badan yahay, suurada uu nabiga ka bixiyey dadkaas saas u qiimaha badnaa ayuu ka mid ahaa sheekheena Sheekh Xasan Macalin. Wuxuu ahaa Sheekh Xasan Sheekh Cabdi Macalin caalimun mudarisun murshidun wa murabbi uu ahaa, nin caalim ah oo tadriiskiisa cilmiga shareecada islaamka inta baaxir ku noqday mudarisku uu ahaa, isla markaasna murshid ah oo waacid ah oo wakhtigiisa u qeybiyey mar uu dacwada Ilaahay gudanayo iyo mar uu tadriis u fadhiyo iyo mar uu tarbiyada muriidiinta iyo axbaabta oo uu kusoo gaarsiinayo asaakirta akaabirta uu kusoo gaarsiinayo dadkii wakhtigiisa u qeybiyey oo wadiifadiisuna ay intaa ka koobneed uu ka mid ahaa sheekheenna. Xaqiiqdiina wuxuu aan dhihi karnaa dadka Ilaahay uu ku tilmaamay, yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llaha wa kunuu maca saadiqiin. Dadka Ilaahay rasuul rumeeyeen, markuu Ilaahay la dardaarmayey, kuwii uu kala dardaarmay inay noqdaan Macooda inay noqdaan uu Sheekh Xasan ka mid ahaa dadkii Ilaahay wakhtigeenna uuna soo mariyey oo aan aragnay, indhaheenna ku aragnay, oo aan dhihi karno cizatul wujuud ahaa. Isagoo kale in la arko maanta cizatul wujuud ahaa aan dhihi karno ahaa sheekheena Sheekh Xasan Macalin. Waxaan wada marakacaynaa oo aan oo macruuf ah Sheekh Xasan Sheekh Cabdi Macalin taariikhda intii uu ku soo qaatay, maruu tacliim ku jiray iyo maruu tadriis ku jiray iyo maruu dacwo iyo tarbiya u taagnaayay ahayd sheekheena jaliilka ah. Waxaadna ka garan kartiin sida Ilaahay ugu doortay akhirulaxdaadkiisii inuu Ilaahay waafajiyey inuu geeridii iyo maniyadii ay ku timaado wakti ku habboon oo ah waktigii sunnadaynu ay dhihi jirto qofka inuu tamaniyo shahaado. Sheekheena wuxuu Ilaahay ku manadeystay inuu helo oo u haleelo shahiidnimo oo aan maanta wada qarsooneen. Sidaa daraaddeed waxaan aada u dhiiragelinayaa sheekha tacriiftiisii ka sokow, waxaan aada u dhiiragelinayaa oo aan ugu baaqayaa dadka ahlu suluuga ah saalixiinta xusuustooda iyo ziyaaradooda inay tahay min almu'akadaati sharcan, mu'akadaadka diinteenna islaamka ah, waxyaabaha fadaa'isha oo loo tartamo oo sunnada iyo qur'aanka iyo siyara saalixiintaba ay noo tilmaamaysuu ka mid yahay. Waxaa la yidhahdaa cinda dikri saalixiina dikru saalixiin kafaaratan lidunuub, waa xusuustaas la xusuusanayo dunuubtaa lagu dhaafaa. Wadikru saalixiina tanzilu raxma, naxariista Ilaah ayaa kusoo degata meesha lagu xusaayo. Marka sidaa daraaddeed cinda dikri saalixiina tanzilu raxma, waxay culammadu in badan ka hadleen dadka saalixiintaha iyo ka sheekeyntooda in looga daysanayo qur-aankeena kariimka ah, in saalixiinta laga sheekeeyo oo la xusuusto sida maanta oo kale loogu taagan yahay Sheekh Xasan maalmahan oo dhan ay usoo socotay. Xusuusta noocaas oo kale in la badiyo qulubtay sifaysaa, dunuubtaa lagu dhaafaa, naxariista Ilaahay yaa kusoo degata, ajiyaasha soo koraysana waxay dhaxal siisaa macaanka diinka iyo kudayashada culammada. Waxaan leenahay ugu dambeyntii waxaan ugu baaqaynaa dhammaan muslimiinta, gaar ahaan bulshada Soomaaliyeed, Sheekh Xasan iyo amhaashiisoo kale waa kuwa Ilaahay uu ku tilmaamay ulaa'ika aladiina hadaahum allaahu fabihudaahu muqtadi. Kuwaas waa kuwa Ilaahay hanuuniyey, waa kuwa Ilaahay ka raadli noqday oo jidkiisii wanaagsanaa Ilaahay uu marsiiyey, waa kuwa Ilaahay cilmiga u dooray, waa kuwa Ilaahay irshaadka ummaddan u dooray. Waxaad ku garan kartiin Sheekh Xasan Sheekh Cabdi Macalin cumrigiisii iyo da'diisii iyo ummadda uu Ilaahay ku xiray maanta oo adduunyada korkeeda joogtahay waxay daliil u tahay ikhlaaska camalkiisa iyo sawaabka uu haystay. Sababtoo ah camal hadduusan ikhlaas ahayn, sawaabna uusan haysan, ma dhaleen miraha noocaas oo kale ah. Miraha noocaas oo kale ah waxay ku dhashaan oo ay diinkeennu noo caddaynayaa ikhlaaska iyo sawaabkay ku dhashaan. Sidaa daraaddeed waxaan ugu baaqaynaa inay dhammaan bulshada Soomaaliyeed iyo muslimiintaba inay xoojiyaan ku dayashada dadkaas wanaagsan oo Ilaahay uuna amrayo inaan ku dayanno. Aayaad badanoo qur-aanka iyo axaadiistuna ay noo tilmaamayaan in ku dayashadooda looga gudbaayo caqabaad fara badan. Waxaan sidoo kale adkaynaynaa in la weyneeyo mashaahidooda iyo maqaabirtooda muqadasaadka Ilaahay ka dhigay oo aada ogsoon tihiin in lagu ilaaliyo, lagu xurmeeyo Ilaahay karaamada iyo fadliga uu siiyey, islamarkaasna laga faa'iidaysto xayigooda iyo meydkoodaba. Intay noolaayeenna juhuudda ay ummadda u qabteen aana anfacday, hadda ay dhinteenna inaan ka sheekayno wanaagoodii waa sunna nabawi ah. Nabigeenu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: "Udkuruu maxaasina mowtaakum." Inaan maanta oo kale ka sheekayno wanaagyadiisii, waxqabadkiisii. Wuxuu caan ku ahaa Sheekh Xasan oo aan maanta tadriiska iyo tarbiyada iyo markaan ka hadalnay iyo tacliimta ka sokow, wuxuu sheekhu caan ku ahaa inuu u kaalmeeyo masaakiinta. Wuxuu ka fikiri jiray inta uu naftiisa ka fikira ka badan dadka tabarta daran oo masaakiinta ah, sida loo kaalmay lahaa, loo ricaayay lahaa, loo ogaan lahaa. Sidaa daraaddeedna wuxuu u sameeyey amaakin fara badan oo waqfan oo ku waqfan ahlu khayrka. Ilaa maantana waxaa shaqaynaya wixii uu ka tegay oo wanaag ahaa oo jamciyadii khayriyada aheed oo uu ka tegey iyo acmaashii wanaagsaneed oo u ratibay sidii ay u taagan tahay. Waxaan leenahay inta meeshoodii kasii wada Allah nagu daro.
Umuurta intaas oo kale ahna waxaan isu dardaarmaynaa inaan goosdambeedka ku qabanno oon gacmaha iyo lugaha isugu geyno. Maanta annaga adduunya uga daba marnay, wixii ay ka tageen inaan ilaalinahna waa abaalka ayna gashadeen ay ka mid tahay. Hada wabilaahi towfiiq, wajazaakum Allahu khayran jaziilan, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.
Mustaf Maxamed Xuseen, Mustaf Meeleeye, warbaahinta mataanaha ah ee Jameecatul Khayriya iyo Xadaratul Baraka TV, magaalada Muqdisho.